Waxaan moodayay inaan shir buu geenayay Pretoria iyo safaaradda, waxaan moodayay inay tuso, laakiin sidii xafladdii surprise ay noqotay markaan ini arkay. Waad mahadsantihiin walaalayaal, odayaasha, walaalayaal gabigiinna waad mahadsantihiin sidii aniga iyo walaalihii xildhibaanada iyo wasiirkii noo soo dhaweyseen. Marka la yidhaha Soomaaliya iyo Jabuuti waa isku mid baan nahay. Safaaraddii Jabuuti marka la yimaado, sidii safaaraddii Soomaaliya baa la yimaad. Safaaraddii Soomaaliya marka la yimaado, innigaana matalaya. Xaggan safaarad ma hayno, safiirkii aan hayna waa Maxamed Sheekh Ciisaaq weeye. Marka meel kasta, Europe ha noqoto, Afriqa ha noqoto, Soomaali iyo Jabuutiyan waa keliga weeyaan, same population. Marka walaalayaal, anuu waxaanu yimid shirkii baarlamaankii Afrika. Si fiican bay taqaanaan. Imise sannadood waxaan joogay ra'iisul wasaaraha Jabuuti, safiirkii Jabuuti Addis Ababaan joogay. Walaalkii Ismaaciil, anigoo la shaqaynayay African Union iyo Francophoniga, kaalay soo noqo buu igu yidhi, baarlamaan buu ii dhibay. Marka qalbi furan inaan ni shaqeeyo Jabuuti, laakiin wax la iloobi kara ma aha. Maxaan ku dhaha, markaa la yidhaha Soomaaliya waxaa la xasuustaa sidii safiirkii uu sheegayey Carta, shirkii Carta baa la sheegayey, waa la xasuustaa. Maxay walaalkii Ismaaciil madaxweynaha markuu sameeyey shirkii, isagoo bilaabayo madaxweynaha Jabuuti, wuxuu yidhi ma noqon karto inuu Jabuuti dowlad noqoto Soomaaliya xaaladdan. Marka shirkuu furay waa inaa markuu calamkii Soomaaliya sida u saaray. Qalbi furan bay soo dhaweyseen walaalayaal, innaga iyo mas-uuliyiintii safaaradaha ila joogaan. Wax anu arun mar baan tagay Soomaaliya waqtigii Xasan Guuleed iyo Allah yarxamo Siyaad Barre. Walaalkii waan u sheegayey, ma iloobi karo baan ka idhi. Markaan imiday Hotel Taliix baan galayey, waxaan ka cunayey Afgooye, meel buu ka jiray restaurantkii. Waa taariikhdii weeyaan markii Soomaaliya la iloobi kara ma aha. Marka siday inaad ogootiin, mas-uuliin Jabuutiyaan haddaan nahay, Soomaaliya waa qalbi furan, meel kasta u furan tahay insha Allah.